Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta Golaha Shacabka, ayaa waxa uu tilmaamay in gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu kusoo wargeliyey in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii gudoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa kaloo uu sheegay Master Muudey in iscasilaada gudoomiyaha uu ka aqbalay, xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana uu codsaday Master Jawaari in maalinta Arbacada ah uu kulan ay isugu imaanayaan uu ka hor hadlo oo halkaasi khudbad uu ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey Guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya, wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay, in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono, tan iyo inka badanna aan arki doonno maalmaha soo socda iyo sannadaha soo socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda ku dejinayaa oo aan leeyahay, waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah: cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan, ogaada, isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay, imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weyaan, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, Guddoomiye Jawaari hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan, procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada guddoomiyahana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay, guddoomiye, oday Soomaaliyeed oo nagu dhex nool noqo, insha Allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo, maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo, mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada. Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawshii baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay, uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ka horreeyey oo kale, laakiin alxamdulilah, maanta ayuu si nabadgelyo ah guddoomiyaha iscasilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed ee uu qaatay, kuna qaatay markuu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotayna inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada.
Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan garabkii guddoomiye Jawaari, ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in uu jiro iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in guddoomiyuhu uu go'aansaday kadib markii uu arkay isjijiidka siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin tanaasul, sida hadalka ay u dhigeen, uu go'aansaday guddoomiye Jawaari in xilkii guddoomiyenimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu iska casilo. Dhanka kale, waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen inay jiraan wararka sheegaya in.
In guddoomiye Jawaari uu ka codsaday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabkaba in xubnaha baarlamaanka uu khudbad ka horjeediyo maalinimada Arbacada ah. Hadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan kulamo isdaba joog ah oo xarunta Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa intooda badan waxaa looga arrinsanayey sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamay in laba dhinac ay u qaybsameen. Sidoo kale waxaa baaqday maanta kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee horey uu iclaamiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka maanta ay ka doodi doonaan kalsooni kala noqoshadii guddoomiye Jawaari. Kulankaasi ayaa warar xog ogaal ah iyo xubno ka tirsan guddoonkaba waxay u sheegeen Som News in mar haddii uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aanay jirin kulankii horey uu iclaamiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Dhanka kale, wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo xalay war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay tilmaantay in lacag ku dhow 10 milyan oo dollar garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku qabteen alaamaha amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda amnigu ma aanay faahfaahin halka ay lacagtan ka timi iyo halka ay ku socotay, balse waxa ay tilmaameen in baaritaano ay kaga gol leeyihiin xaqiijinta halka ay ka timi lacagtan ay sheegeen in ay ka badan tahay 9 milyan oo dollar, halka loo waday iyo cidda ay ka timi ay wadaan. Waxay tilmaameen in warbaahinta ay la wadaagi doonaan macluumaadka la xiriira lacagahaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya warqad xafiiskiisa ka soo baxday ayaana gebi ahaanba warbaahinta lagula wadaagay. Dhanka kale, wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ee isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka sida dadweynaha ayaa dib loo furay kadib markii uu baaqday kalfadhigii ay lahaayeen golaha shacabka. Wadooyinka ayaa iminka waxa ay yihiin kuwa ay isticmaalayaan gaadiidka dadweynaha iyo shacabka. Ardada u rawaxaysa iskuulaadka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si toosa u isticmaalaya. Sidoo kalena waxaa si caadi ah kusoo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ah wado xiriirisa qaybo badan oo ka tirsan gobolkan Banaadir.